Khaalid Kaamil waa ii kacsaday, guskiisii oo dhac dhac dhaha ayaan arkay. War ma ka aamusnaa? Warbaahin madaxa bannaan inta soo fadhiisatay tiri fanaan Khaalid Kaamil guskiisii ayuu ii kacsaday, markaasuu dig dig ka siiyey. Cid la yaabaysa ma laha, laakiin Shantaay waa loo jeeda. Gabdhaha nuucaasa ay sidaa u dhiiran, ay munkarka ku dhiiran, ee yacni dhiiranaantaa qaba, ee maalin walba ninka ajnabiga dabada inta saarta ku niikinaysa, ee waalid ka reeba aan lahayn, walaal ka reeba aan lahayn, adeer ka reeba aan lahayn, ilma adeer ka reebta aan lahayn. Waxaan la yaabanahay muslimka gabadhaa xumaantadeeda arki waayey, muslimka arki waayey gabdhuhu inay maryaha dhigtaan, gabdhuhu inay xijaabka tuuraan, gabdhuhu ninka ajnabiya inay ku dhegdhegaan. Hal gabar amba hal wiil amba nin daaci sheeganaya ay Faadumo Kaftan inta u soo fadhiistay yidhi war gabadhan ummadda hala dhaafsiiyo. Waa Shantaay kow, Shantaay labo, Shantaay saddex, Shantaay afar, Shantaay shan, cid kale lama hayo. Nin Fircoon la yidhahdo, Fircoonka maanta adduunka jooga oo la yidhahdo Yuusuf Yunani, agtayda Fircoon buu ka yahay. Fircoonka maanta jooga waaye, oo bertiisa sharmuutanimo iyo dhilanimo waxaan ahayn aan lagu gudbin, ay inta faashad bayna soo gacanta soo gashatay, meelahan ay soo saaratay mid kale, ay waxay tidhi walaalahay iyo aabbahay ay dilay. Maba le waalide. Gabadha waxaas ku dhiiran ya ee ninka ajnabiga inta gadaal ka mara dhahayso guskiyaa i galay. Walaal ma laha, ma laha walaal, ilmo adeerna ma laha, walaalna ma laha, aabbana ma laha. Taasoo kale halaxba madaxa looga dhuftaa. Cid ii hor istaagi karta ee yacni inta ii imaada munkar igala hadli kartana ma jirta. Waxaan ku hadlaayo waa war xaq ah, waa biyo ka dhib, biyo kama dhibcaan, waa nugler, waayo nugler. Raali mu ku wada noqonaynaa gabdhahayna oo muslimaad ah oo 100% muslima, ninka ajnebiya inuu inta qaarka dambe ka maro ay u fooraarsato, ay niikiso, ay ku tiraahdo hal xaba kuma kordhinayno, idinkaa nugu geeyey, inay ku dhiirato waryaa guskiyaa galay, inay ku dhiirato ay baraha bulshada barnaamijkaa la timaado? Raali mu ku wada naqanaynaa inaan indhaha ka xiranno? Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamila noogu deeqay. Maanta waxaan rabaa sida idinka aad rabtaan inaan u hadlo. In badan baad isku daydeen, laakiin maalin waad igu leedihiin, waan iigu qaadanayaa. Maanta waxaad dhahdeen xanaaqa iyo marmarka qaar qofka shaksiyaddiisu aada weerarto jooji. Waxaan rabaa inaan su'aalo nii weydiiyo. Aniga Shantaaya waxaan ahay addoonkii Allahu rabbulcaalamiin. Gabdhaha Soomaaliyeed buu caayaa, naasahooduu ka hadlaa, gorgoradahoodu ku dhegan yahay, ayaad ka fuqi laadihiin. Su'aalaha aanu weydiihaya maanta waxaan rabaa inaadan meel kale ku leexanine, dadkiina intiina muslima, anta ka muslim, dadkiina muslimka ah ee xurta ah ay dalka iyo xiriirka baraha bulshada waxa lagu gudbiyo waxa ka jira dadka ogsoon inay su'aalahan iiga jawaabaan. Raali mu ku wada noqonaynaa gabdhahayna oo muslimaad ah oo 100% muslima, nin ka ajnebiya inuu inta qaarka dambe ka maro ay u fooraarsato, ay niikiso, ay ku tiraahdo hal xaba kuma kordhinayno, idinkaa nugu geeyey, inay ku dhiirato waryaa guskiyaa galay, inay ku dhiirato ay baraha bulshada barnaamijkaa la timaado? Raali mu ku wada naqanaynaa inaan indhaha ka xiranno, afka ka daboolanno, ka aamusno, cid taageerta Iyo cid u sacabtumto mooye, intayna kale inaan iska aamusno. Gabdhahayna ninka ajnabiya inay inta baraha bulshada u soo fadhiistaan, ay tabintayda ay soo fadhiisato, inay tidhaahdo guska hebel waa macaan, ma ka aamusaynaa? Ma ka aamusaynaa? Gabdhahayna iyagoo fanaaniin isku sheeg ah oo masraxa, maxaa la yidhahdaa meelaha la fuulo? Maslax miya? Maslaxa, masraxa, masraxa. Gabdhahaynu inay masraxyada inay inta fuulaan ay niikiyaan, ay bulshada maalinka jimcaha iyo habeenka sabdiga ay madadaaliyaan, ay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbo joog ah iyo daljoog ah inay naag ka ajnabiya dabadeyda iyo naasaheyda ay daawadaan, ma ka aamusaynaa? Gabdhahayna in warbaahinta madaxa bannaan inay inta tagaan ay yidhaahdaan Kamil fanaan ka ma yahay, mi saxsan yahay? Khaalid miya? Niyo maanta waxba kuli dhilo waa xitaa Khaalid Kamil miya saxsana? Warbaahin madax bannaan oo nin weriyaa oo la wada yaqaan oo asalkiisii ka yimiday Somali Cable, laakiin maanta wax badan, wax badan oo wanaagsan qabtay, Cabdicasiis Riyali TV uu sameeyey, inay inta soo fadhiisata ay tidhaahdo Khaalid Kamil waa ii kacsaday, guskiisii oo dhac dhac dhaha ayaan arkay. War ma ka aamusnaa? Waxba madxa hayskashanine. Bulshada muslimka Allahu rabbulcaalamiin dhaqan buu ka rabaahe. Gabdhaha nuucaasa ay sidaa u dhiiran, ay munkarka ku dhiiran, ee yacni dhiiranaantaa qaba, ee maalin walba ninka ajnabiga dabada inta saarta ku niikinaysa, ee waalid ka reeba aan lahayn, walaal ka reeba aan lahayn, adeer ka reeba aan lahayn, ilma adeer ka reebta aan lahayn. Anigu waxaan ahay Allahu rabbulcaalamiin addoonkiisii. Nimanka dhallinyarada ay gacantu dishay warkooda kuma jiro, maalin baan ka hadlaya, laakiin maanta waxay aan rabaa inaan ila hadlo hal gabar oo xadgudubtay Nebi Muuse calayhi salaam. Markii Fircoon loo dirayay, Suuratu Naasicaat ayadda 17aad, Ilaahay wuxuu ka cabiray Fircoon inuu qooqay. Anigu waxaan ahay addoonkii Alle, Allihii sheegay Fircoon inuu qooqay, addoonkiisiyaan ahay. Waxaan addoonkiisa ahay Allihii xumaantii Fircoon ka hadlay. Alle muxuu yidhi? Idhab ilaa fircawna inahu dagaa. Idhab waa ficul amar waaye, dahaba yadhabu, idhab. Ilaahay wuxuu yidhi Muuse idhab, dhaqaaq, ilaa fircawna, Fircoon xaggiisa u dhaqaaq, innahu fircoon daqaa, wuu qooqay, wuu xadgudbay. Waxaan addoonkiisa ahay Allahu rabbulcaalamiin oo ka hadlay qooqii iyo duqyaankii iyo gardaradii iyo fasaadkii Fircoon Qur'aanka ku caddeeyey. Waxaan addoonkiisa ahay Allihii reer Luud ee ragga dabada ka isticmaalayey, ee ragga fuulayey, ee haweenkii booskoodii gashtay, Allihii Suuratu Alambiyaa aayadda 84aad allihii kaga hadlay ee yidhi innahum kaanuu qawma saw-in, xumaan duulkeed waaye, allihii yidhi addoonkiisiyaan ahay. Waxaan la yaabanahay muslimka gabadhaa xumaantadeeda arki waayey, muslimka arki waayey gabdhuhu inay maryaha dhigtaan, gabdhuhu inay xijaabka tuuraan, gabdhuhu ninka ajnabiya inay ku dhegdhegaan, Gabdhuhu aan igugu dare inay yidhaahdaan hebel baa wuxuu ii soo bandhigay, aabbe iyo qoyskaaga iyo walaalaha waxba ku fali maaye, iga qari, ay ku qaatay. Gabdhuhu waa gabdhaha ku qaatay markay oggolaadeen in waalidkood, aabbayaashood iyo walaalahood laga qariyay iyo adeeryaashood, ku sii darsaday inaa ilmo ii dhasho ma rabee, waxaan rabaa inaad kuleelka iga dimiso, cirbad baan kugu dhufanayaa, ilmo ii dhali maysid. Waa gabdhaha oggolaaday. Gabdhuhu waa gabdhaha oggolaaday. 7 nin ayaan khudba siraystay, 8 nin baa isoo furtay, hal nin baan aabbahay iyo walaalahay u geeyey iyo qoyskayga. Waxaan la yaabanahay dadnimo xumadan ii hayso. Gabdhaha qiimahooda ma fahamsanidiin. Gabdhuhu inay haweyn dhaymana oo jawharad ah, gabdhuhu inay yihiin gabdhihii 100-ka halaad, 20-ka halaad, 50-ka halaad, faraska iyo qoryaha laga bixi jiray inay yihiin waad hilmaamteen. Shantaay baan ii muuqdo. War anigu adilaan haystaa, adilo cadcad baan haystaa, warkaygu waa cad yahay. Cid ii hor istaagi karta ee yacnii inta ii imaada munkar igala hadli kartana ma jirta. Waxaan ku hadlaayo waa war xaq ah, waa biyo kama dhibcaan, waa nugler, waayo nugler car wir wadaadka wax isku haya warbaahinta madaxa banaan hana keeno. Gabdhaha nuucaasa indhihii arki waayey, dhegihii maqli waayey, ee shantaay keliyaha u jeeda. Anigu waxaan addoonkiisa ahay allihii inta Fircoon qabtay muxuu ballan qaaday? Maalinkii uu qabto wuxuu ballan qaaday inuu jirkiisa badbaadinayo. Muxuu ugu talagalay? Alla wuxuu yidhi litakuuna liman khalfaka aayatan wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Qur'aanka ma taqaanid, tafsiirkiisana ma taqaanid, adeer baro. Alla wuxuu yidhi Fircoon waxaan litakuuna liman khalfaka aaya. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu yidhi aayad ayaan kaa dhigaynaa liman khalfaka aaya, kuwa kaa dambeeya siday aayad ugu noqoto. Litakuuna sidaad u ahaato liman khalfaka aaya, kuwa kaa dambeeya ay xadgudbi doona, ay qooqi doona, ay aayaadkayna macagagnimo iyo kibir iyo qabyaalad iyo xur baan ahay kuwa ku dhaqmi doona, ay dhaqamada gaalada daba ordi doona, ay dhaqan koobi ah ay muslimiintu aynan lahayn lasoo shirtigi doona. Ilaahay wuxuu iri aayaadkaynay hilmaamsan yihiin in badan. Alla wuxuu iri lagaafiluun. Anigu waxaan ahay addoonkii Allahu rabbulcaalamiin allihii yidhi suuratu taxriim aayaddii lixaad, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Allaha nagu booriyey intayna iimaanka laga helay, intayna hogaamsan, intayna aliimaanu billahi walyawmi alaakhir, Allah iyo maalinka aakhira dadka rumaysan ay doonaya bacda albacthi, markii maxsharka la yimaado oo qoraxda lasoo dhoweeyo, ay dadku ay dhididaan, ay dadku haraadaan, ay dadku qaawan yihiin, ay dadku kaba wadan, dadka harsanaya carshuraxmaan, dadka raba inay badbaadaan ay damacoodu uu yahay in Allahu rabbulcaalamiin jaxiima ka durjiyo, jannaatu naciimna uu geeyo. Allahu rabbulcaalamiin dadkaas buu la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, akhyaaray mu'miniintiyow, quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelyaalkiina naara, naar ka ilaaliya. Ilaahay wuxuu leeyahay u istaaga ow naftiina badbaadiyo, Allahu rabbulcaalamiin ku xira.
Rasuulkiisana adeeca. Been, qayladhaan, gurbaan la qaraacaya, shantaay shantaay, waxaasoo dhan waxay u tahay fashil iyo in la jabay. Shantaay 3000 oo YouTube, 6000 oo Facebookara, Facebookyaala, 20,000 oo TikTokerley ah, hadday hal maalin ka hadlaan, ninay afka qaban karaan ma ihi. U geeya, u geeya, u duuba, nin afka la qaban kara ma ihi. Gabdhuhu maryahay dhigteen, gabdhuhu Allah amarkiisay diideen, gabdhuhu Alla iyo rasuul bay khilaafeen amarkiisii, gabdhuhu wax kalay damacsan yihiin oo waxay rabaan xumaanta in looga daydo. Gabdhuhu waxay damacsan yihiin kuwa waxbarashada ku hoolan oo muxajabaadka oo asturan oo Allah iyo maalinka aakhira rumaysan, ee sharafta leh, ee sumcadda leh, ee miisaanka leh, ee haweenka Soomaaliyeed dhaqankii lagu yiqiinay ku nool ee ku sifoobay qobweynin, isla weynin, sharaf, qiimo, kuwaa ay rabaan inay waxbarashada ka reebaan, asturka ka dhigaan, xijaabka ka dhigaan, baraha bulshada ay yimaadaan, ay maryaha ay dhigtaan, ay naasaha luxaan. Waxaan la yaabanahay muslimka maqlila gabadha loo yaqaan Faaduma Kaftan dhaqan xumada ay baraha bulshada ku hayso. Muslimka arki la ee ishiisu ay qabalaadahay ay maalin dhihi la dhihi waayey Shantaay mooyo cid kale keena, carwir qof kale keena, xataa haweenka Soomaaliyeedan ku daraa oo baraha bulshada ku gudbiyo wanaagga. Yaan soo qaataa gabdhaha ugu wanaagsan ee aniga aan aaminsanahay inay sharaf iyo diin iyo akhlaaq leeyihiin. Dhaqankaab ka soo qabo, dhaqankaab, dhaqankaabo. Gabadhaas weligii maanan arag, laakiin waa u duceeyaa, muraadkeedii Allaha sahlo, cimri dheer Allaha siiyo, farxad leh, cibaado suuban leh. Hadday caruur leedahay Allaha u barakeeyo, haddayn lahayna Allaha u siyaadsho. Waxay ka mid tahay gabdhaha dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda iyo xishoodka baraha bulshada ku joogo. Yaa arkay qof Faaduma Kaftan dhaqan xumaday baraha bulshada la joogto? Hal gabar ama hal wiil ama nin daaci sheeganaya ay Faadumo Kaftan inta u soo fadhiistay yidhi: "War gabadhan ummadda hala dhaafsiiyo, war ummaddan gabadhan ummadda ha laga qabto"? Waa Shantaay kow, Shantaay labo, Shantaay saddex, Shantaay afar, Shantaay shan, cid kale lama hayo. Anigu munkar raali kuma ihi, maxaa yeelay waxaan ahay addoonkii Alle. Wax ka qiimo weyn ma jiraan ayaga. Maxay ka dhigan tahay dhiiranaanta? U fiiriya dhiiranaanta suuqa ay haysato, customerka ay haysato, dadka iida ku xayran, sida yacni kalsoonida leh, 100% leh, xataa 100%. Warbaahin madaxa banaan inta soo fadhiisatay tiri: "Fanaan Khaalid Kamil guskiisii ayuu ii kacsaday," markaasuu dig dig ka siiyey. Cid la yaabaysa ma laha, laakiin Shantaay waa loo jeeda. Subxaana Allah, maxaa macnaheedu yahay? Allah ayaa ceeb la waay, anaa ku macnaynaye. Muslim ma tahay? Dhaqan muslim yeelo. Icaana cala alithmi waa la diiday, Allahu rabbulcaalamiin baa diiday. Dembi aadan afka ka samaynin, xibinta tarankana aadan kala imaanin, ficil ahaana aadan u samaynin, qiyaamo yaa wax lagaa weydiinin. Marka aad taageerto, marka aad raali ku noqoto, marka midka reebaya aad ku dhegtay, aad majaha qabsato, Faaduma Kaftanaa lamid tahay. Faaduma Kaftan maxay baraha bulshada ku joogtaa? Eeg, dacwadda qiimaheeda rabaa inaan nii sheego. Anaa maalin waxaa idhi: waalid ma laha, walaal ma laha, ilma adeer ma laha. Maxay soo xiratay? Faashad been ah. Nin Fircoon la yidhahdo, Fircoonka maanta adduunka jooga oo la yidhahdo Yuusuf Yunani, agtayda Fircoon buu ka yahay. Fircoonka maanta jooga waaye.
Oo bertiisa sharmuutanimo iyo dhilanimo waxaan ahayn aan lagu gudbin, ay inta faashad bayna soo gacanta soo gashatay, meelahan ay soo saaratay mid kale, ay waxay tidhi walaalahay iyo aabbahayaa i dilay. Ma wale waalide gabadha waxaas ku dhiiran ya ay ninka ajnabiga inta gadaal ka mara dhahayso guskiyaa i galay. Walaal ma laha, ma laha walaal, ilmo adeerna ma laha, walaalna ma laha, aabbana ma laha. Taasoo kale halaxba madaxa looga dhuftaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.